بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Jaamicu Saxiix, Mukhtasaru Saxiixu Muslim, oo muqawalka Jaamicu Saxiixu Muslim laga soo gaabiyey ee mukhtasarka ahaa, uu qoray, uu alifay Alxaafid Dakyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari, raximahu llahu raxmatan waasica. Ilaahay ha ugu deeqo asagiyo culimada lamidka ee diinta inoo soo daadihaysa ilaa yowmina haada, fii miisaani xasanaatihim Ilaahay ha yeelo, sadaqa jaariya Ilaahay uga dhige. Yaa kitaabkanagii waxaanu maraynaa caawo kitaabu aakhiru tafsiiri lqur'aan, tafsiir lqur'aan, cashirkii ugu dambeeyey, ahna cashirkii kitaabka ugu dambeeyey mukhtasarka ah, cashirkii ugu dambeeyey, darsigii ugu dambeeyey ayaanu caawa qaadanaynaa hadduu Allah awood dhale uu yidhaah. Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaah baan ugu mahadinaynaa inagu soo simay cumri iyo waqti inoo siiyey aan ku dhammaysano, aan kusoo gaarno waqtigan. Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii maaragtay barto oo ku camal falo oo ku dhaqma, Allah naga dhigo. Sadaqa jaariya Allah noo fii miisaan xasanaat Ilaahay noo saaro. Cashirka naga caawa wuxuu ka bilaabanayaa baabka 46aad, Suurat Lxashr, Suurat Lxashri, baabka 46aad, fii qowlihi tacaala: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Aayadda ayadaa tafsiirkeedii, fasirkeedii, axaadiistii fasiraysa, xadiiskii lagu fasiray oo tafsiirinaya, macnaheeda caddaynayay ayaanu inta ka bilaabaynaa. Waaladiina kuwii duulkii jamaacadii jaa-uu imaanaya min bacdihim kuwan gadaashood imaaday amaa imaan doono, yaquuluuna waxay odhanayaan, waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, ikfir ilaahayow dhaaf, ilaahow u dembi dhaaf, lanaa annaga iyo waliikhwaaninaa walaalaheen, walaalahayaga, alladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga horreeya, nooga hormaray, nooga hordhaqay, biliimaani iimaanka, oo horteen intaanaan annagu annaa jirin oo anna abuurin ama aan dhalanin ama annaa soo muslimin, walaalihii iimaan iyo islaamnimada nooga horreeyey oo horteen islaamay, horteen iimaan dhaqaadnay oo ku rumeeyey, awaamirtaada qaaday, nawaahidaada ka haray, walaalaha ayaga oo hadda dhintay oo aan nooleen ama ha noolaadaane horteen soo muslimay oo horteen iimaanka qaatay, Ilaahay oo annaga iyo ayagaba u dembi dhaaf. Waaladiina kuwii jaa-uu iimaan doono min bacdihim kuwan hadda jooga gadaashood, kuwan hadda joogo kuwa gadaashood markayna dhintaan dhalan doono ama soo muslimi doono, kuwa hadda jooga bacdigeen. Waaladiina kuwii jaa-uu imaan doono min bacdihim kuwa hadda nool oo jooga gadaashood dadka imaan doono, yaquuluuna waxay dhihi doonaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, ikfir dhaaf lanaa annaga, Ilaahay oo dunuubtanaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahanagiina u dembi dhaaf bay dhihi doonaan, alladiina walaalahaasoo walaalaheenaasoo sabaquunaa biliimaani iimaanka nooga hormaray oo nooga horreeyey. Aayadda ayada tafsirkeedii. Can Curwata waxaa laga wariyay Ibnu Zubayr Curwa, qaala Curwa wuxuu yidhi: qaalad waxay tiri lii aniga Caaisha, habaryartay Caaisha waxay ii tiri, qaalad waxay tiri lii aniga Caaishatu, Caaisha waxay ii tiri oo habaryarteeya: yabna ukhtii, walaashay inankee dhashayow. Jazaaka Allahu khayran, shukran. Inankii ee walaashay dhashayow, wiilkii walaashay oo Asmaa dhashay. Curwa waxaa dhalay hooyadii waa Asma binti Abibakar.
Eyna waa Caaishatu binti Abibakar, habaryar bay u tahay Curwo, Cabdullaahi bnu Zubayr la dhash. Yabna ukhtii, inankii walaashay, walaashay inankeediyey, umiruu waxaa la amray an yastakfiruu, umiruu waxaa la faray muslimiintii mu'miniintii an yastakfiruu inay dembi dhaaf u weydiiyaan, u warsadaan Ilaahay, liasxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa inay istikfaar iyo dembi dhaafay u baryaan baa la amray oo la faray. Oo fasabuuhum macaayayaa meeshay asxaabta nabiga ee Ilaahay u dembi dhaaf ee dhihi lahaayeen, yaa hadda waxaa soo baxay kuwa habaarhayo oo caayahayo asxaabtii nabiga. Haa, sheekadaasay keeneen. Waa kuwii maxaa kulahay amaa ridoobay amaa khawaarijta ahaa ee bidcada. Umiruu waxaa la amray dadka muslimiinta ee mu'miniinta, waxaa la amray oo Ilaahay aayaddiisa uu ku amray oo aayadda hadda soo akrinayne, an yastakfiruu dembi dhaaf inay u warsadaan oo weydiiyaan liasxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa, asxaabtii nabiga la soo halgamtay kabineedkiisa. Oo fasabuuhum macaayayaan oo mahabaanahayaan. Waa yaabe, wax bannaan ma aha weeye. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray, waa saxiix wey. Baabu suuratu ljinni, suuratu ljinni, suuraddii jinka lagu sheego. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, Ilaahay uu yiri. Baabu fii qowlihi tacaala qul uuxiya, qul waxaad midhaa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga, annahu xaalku wuxuu yahay ama annahu nabiga istamaca inay dhageysteen markuu qur-aanka akhriyay, inay nabiga dhageysteen baa loo waxyoodoo loo sheegay nabiga. Nafarun jamaaco, koox oo min aljinni jinka ka mid ah ayaa nabiga loo sheegay. Waa habeen uu Nakhla joogo, meesha Nakhle la yidhaah, ee habeenkii uu la kulmay oo uu ku dul akhriya maaha, uu dhihi jiray laf alla laftee maaragtay dadku ay hilibka ka cunaan, hilib baa la idiin saaray fresh oo ka cuna, yaana laga najaasanin, yaan looga istinjoonin, xoolihiinnana xaarka xoolaha ayaa yaa cunto looga dhigay. Jinkii uu ku yidhi ma aha leylatulfatx eeta, waxa weeya waa leylatu nakli, waa habeen kale oo nabiga asigoo uuna ogeen, asigoo qur-aan akhrinhaya ayay dhegaysteen, asaguna uuna ogeen oo uuna u jeedin. Markaasaa layidhi ma ogtay ee jinni baa ku dhegaysta markaad habeen dhowey qur-aanka akhrinaysa oo Nakla aad joogto. Qul uuxiya waxaa loo waxyooday, qul waxaad tidhaa uuxiya waa li'ii waxyooday ilaya aniga nabi Muxameda annahu xaalku inuu yahay istamaca inay dhagaysteen ayuu sheegay nabigu oo loo waxyooday nafarun koox, jamaaca, group oo min aljin, jin ah. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma aayaddaa tafsiirkeedii qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas maa qara'a ma akhrinin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kuma dul akhrinin, kuma dul dareerinin cala aljinni jinka, wamaa ra'aahu mana arag, jinna ma uuna arag habeenkaa, mana qur-aanna kuma dul akhrinin oo kama dhagaysanin oo iga dhagaysta qur-aan baan idinku dul akhrinhayaa muuna odhanin, mana u jeedin oo ma arkeenin. Maa qara'a ma akhrinin rasuulu llahi sal allau alayh wasalam cala aljin, wamaa ra'aahu mana u jeedin oo muuna arag. Indalaqa wuu baxay, uu tagay rasuul lah sal allau alayh wasalam fii daa'ifatin habeen, fii daa'ifatin guruub, koox, jamaaco oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah wa iya israaceen nabiga, caamidiina qaasidiina ayagoo u qastahayo u jeedo ilaa suuqi Alcukaas, meesha Cukaasa la yidhaha suuqeeda, meesha shopping centerkeeda oo suuqoo wax lagu kala iibsado, alaabtiya laysaga keenay oo maaragtay lagu kala faa'iidaysto, wax lagu kala iibsado oo wax laysku dhaafsado, ee qofkii dacwo iyo wixna la gaarsiinaya lagu wacdiyo, qofkii wax laga iibinayana maaragtay qof kastaba wixii alaaba uu hayo uu keeni oo wax lagu kala gadanayo. Meeshaasee koox maaragtay nabiga asxaabtiisa, nabiga iyo koox asxaabtiisa ka mida ayay aadeen. Indalaqa wuu baxay rasuul sal allahu alayh wasalam fii daa'ifati guruub buu la baxay oo min asxaabi asxaabtiisa ka mida, caamidiina qaasidiina iyagoo u qastahaya Ilaa suuqi lcukaad. Walxaal xilliga ayada qad xiila la xiilay, la xijaabay, laga reebay oo laga mamnuucay, xiila ay munica laga manciyey, bayna shayaadiina shayaadiinta iyo wa bayna khabari samaa. Xilligaa waxay ahayd xilli oo la kala teeday oo la kala manciyey, la kala xijaabay nabiga ee shayaadiinta iyo waxyigii samada ka soo degaya loo diiday, oo maaragtay dabaabud shuhubaad dhuxul oo maaragtay ee faniinayso maanta lagu isbareedgareeyo, lagu soo saydhay oo loo diiday inuu waxyiga uu nabigu malaa'igta u waxyoonaya inay dhagaystaan oo wax ka soo xadaan. Wakhtigii laga mamnuucay oo laga reebay ahayd xilligaasu oo ayna samada aadi karin shayaadiintu. Walxaal qad xiila laga reebay oo laga mamnuucay bayna shayaadiini shayaadiinta iyo wa bayna khabari samaa inay isgaaraan, oo inay intay shayaadiintu ay samada aadaan waxyiga ay soo dhegadhegeeyaan oo halkii kalimo ee soo maqlaan 100 ere ina ee ku dari jireen, wakhtiga laga mamnuucay ahayd. Wa ursilad waa la diray sida looga mamnuucay calayhim cala shayaadiin ashuhub dabaaburo, dhuxul dambiilo oo naara, dhuxul oo naara ayaa risaas camal looga dhigay oo lagu shuudgareeyey, lagu isbareedgareey. Wa ursila waxaa lagu soo diray oo lagu soo daadiyey, cirka looga soo daadiyey si ay meesha uga cararaan, calayhim cala ashayaatiina cala aljin ashuhubu waa lee dabaabur. Farajacat ishayaatiinu shayaadiintii baa soo gadoomtoo soo laaban ayaa laabtay ayaga oona khasaaray oo waxba aan wadin oo waxba aan soo dhegadhegeynin ayaa shayaadiintu ku soo laabteen ilaa qowmihim tolkoodii, qabiiladoodii, tolkoodii bay u soo laabteen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii loo yimaaday oo markii hore dirsaday, maa lakum maxay tahay wax la'aantan oo maanta waxba manaan keenin miyaa? Wax faa'iido aad noo keenteen male, maxaa idinku dhacay faramadnaantan annaa waxba annaan la imaanin? Fa qaaluu tolkoodii qoomkoodii waxay yidhaahdeen, ey maa lakum maxaa idinku dhacay oo idin asiibay wax la'aantan maxay tahay faramarnaantan? Qaaluu waxay yidhahdeen shayaadiintii lasoo bursaday, lasoo ceydhiyey, xiila baynanaa wa bayna khabari samaa'i, annagii iyo samadii khabarkeedii waana la kala dhex galay, waana kala xijaabay, waana loo diiday oo waana la soo bursaday. Qaaluu shayaadiintii waxay yidhaahdeen xiila waa la manciyey baynanaa iyo wa bayna khabari samaa, wa ursila calaynaa waxaa nala ku soo dalbadoo nala ku soo diray ashuhubu dhuxullo, dhuxullo oo naar oo daba dabaaburo ayaa nala ku soo faniiniyey oo nala ku soo isbareedgareeyey oo nala ku soo daadiyey. Wa ursila waxaa nala ku soo diray oo nala ku soo saydhay calaynaa dushannada ashuhubu. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa daaka, kaa muxuu yahay? Maa daaka kaasu ma ahaani, waxaas wax kale ma aha u qaadanina ilaa min shayin shay mooyaane xadatha, arrinta war hore u jiray ma aha e, sheekaan hore u garan jirnay ma aha e, wax hore u jiray ma aha, waa wax cusub oo arrin hadda cusub oo hadda bilaaba weeyaan, waa sheeko cusub oo hadda la bilaabay, wax cusub oo niyuwa weeyaan oo hadda soo ziyaaday. Wamaa maa daaka kaas wax kale ma ahaanin mancintaa iyo dhuxushaa nala ku soo daadiyey ilaa min shayin shay weeyaan xadatha oo soo ziyaaday oo hadda cusub oo hadda yimaaday oo owel aan jiri jirin, waa tallaabo hadda la qaaday. Ee fadribuu baxa, qoomkoodii waa odhanaya dareera oo yaaca oo baxa, ay fadribuu safra amaa dareera ku yaaca ku socda mashaariqa alardi wa maqaaribaha, east iyo west, garbi iyo mashriq, qorax ka soo baxaya qoraxu dhac intii u dhaxaysa, wufuud dad ha loo kala diro, arrinta soo ogaado waxan waxay yihiin. Qorax ka soo bax oo mashriqa oo ista iyo maqrib oo westi oo qoraxdu ay u dhacdo, ciidan maaragtay ha loo kala diro, arrintan ha la soo baaro waxay yihiin. Waxaan idiin diiday samada inaad aadaan oo wax soo dhegadhegaysaan Inaaba dhulka laga helaaba dhici karta, waan ogaanay. Fadribuu, dareera oo yaaca, mashaariqa alardi wa maqaaribahaa, qoraxdu meeshay u dhacdi iyo meesha ay ka soo baxdintii u dhexayso arlada ku faafa. Fanduruu, soo indhaindheeya, soo fiirfiiriya, maa haada aladii xaala baynana wa bayna khabari samaa'i, bal annagii iyo cirka, cirkii aan aadi jirnay, samadii aan aadi jirnay oo aan kori jirnay, waxa naga mamnuucay oo noo diiday waxay yihiin ha la soo fiiriya, ha la soo baaro. Fanduruu, soo fiiriya, maa haada aladii, waxan wuxuu yahay, xaala manciyey oo kala dhex galay, naga reebay, na kala dhex galay, baynanaa annaga iyo wa bayna khabari samaa'i, warkii samada nooga imaan jiray. Fantalaquu, way tageen, yadribuuna, iyaga oo socon hayo, mashaariqa alardi wa maqaaribahaa ayay kala aadeen. Fa mara, waxaa soo maray, annafaru, guruub, alladiina nafarkii oo akhaduu u baxay, aaday, naxwa Tihaama, meesha Tihaama layidhaha jihadeeda, naxwa ee jihata Tihaama, Tihaama xaggeedii guruubkii aaday ayaa soo maray. Fa mara nafar, fa mara, waxaa soo maray rasuulku, annafaru, kooxdii, jamaacadii, alladiina jamaacada oo akhaduu u baxay, u socdaalay oo aaday, naxwa Tihaama, Tihaama xaggeeda, jihadeeda. Wa huwa nabigu waxay ku soo maray asaga, walxaal huwa nabigu binaqlin, meesh makaanka la yidhaha Naqli, waa ismu place weeye, name of place, waa meel magaceeda Naqligu, ama geedashaa timirta dhala ayaa ka baxa, aad uga baxa, waa waadi oo maaragtay timirta geedkeeda naqiishu ay ku badan, ama maya, waa meel magaceeda oo caadi. Walxaal nabiga waxay ku soo mareen oo markaa uu ku sugnaa binaqli, meesha Naqli la yidhaha, caamidiin, asagoo nabiga iyo asxaabtiisu ay u jeedaan oo meesha ay transit ku yihiin, ilaa suuqul Cukaad, suuqa la yidhaha Suuqul Cukaad, ayagoo u sii socdo ayay soo mareen, meeshaa ku soo mareen. Walxaal huwa nabiguna yusallii uu tukanaya salaatuleyl, yusallii uu tujinaya dhe biasxaabihi, asxaabtiisa, salaata alfajr, salaadii subax, salaadii arooriyaad, salaadii fajar subaxi. Dee salaada subaxna qira'aadkeeda waa lala jahrayaa. Walxaal huwa nabigu yusallii uu tujinayo biasxaabihi, asxaabtiisa, salaata alfajri, salaadii fajar. Falamaa samicuu, markay maqleen jinkii, alqur'aana, qur'aankii uu nabigu akhrinaye oo salaada subax uu ku tukanayay, istamacuu lahu, way dhagaysteen. War waxaa la akhrinaya aan dhagaysanay, suga bay yidhaahdeen, ma waxay yihiin? Istamacuu, way dhagaysteen jinkii, lahu, qur'aankii uu nabigu akhrinayay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, dhexdooda isu sheegeen, haadaa kanu alladii kii weeya, ma u jeednaa kan arrintan waxa la akhrinayo, alladii kii weeye xaala kale baynanaa wa bayna khabari samaa, alla ilaah wixii naga reebay inaan samada aadno oo noo diiday oo na hor taagan waa waxan uu Maxamed uu akhrinayo, waxan uu akhrinayo weeya bay yidhaahdeen. Jinkiibaa dhexdoodii isu, shayaadiintiibaa dhexdoodii isu sheegayo. Markay dhagaysteen oo uu dhammeeyey kabacdi iyo yidhaahdeen, alla ilaah wixii aan raadinayna waan hellay, waxa inaan samada aadna noo diiday oo naga manciyey oo naga reebay waa waxa la akhrinayo, waa qur'aankan kana maaragtay oo hub nagu noqday risaas. Haadaa, wa qaaluu, waxay yidhahdeen, haadaa kan arrinkan alladii kii weeye xaala kale baynanaa wa bayna khabari samaa, wixiina kala manciyey ka weyna kala reebay. Farajacuu, way soo laabteen, ilaa qowmihim, qabiiladoodii kuwii dirsaday, tolkoodii iyaa u soo laabteen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa qoomanaa, tolka nagiyow, qabiilada nagiyow, qoomka nagiyow, innaa annagu samicnaa, waanu maqallay, Qur'aanan, qur'aan baanu maqalnay, qur'aan oo cajaban, wax lala yaabo wuxuu ka hadlahaya iyo faseexada iyo xikmadda ku jirto iyo balaaqada, oo annaga oo dhan baanu khushuucnay, aan ka helnay, ayaanu soo dhegaysanay. Innaa annagu samicnaa, waan dhegaysanay, waanu soo maqalnay, qur'aanan, qur'aan la akhrinayo, cajaban oo cajiib aad quality u leh, yahdii, dadka u tilmaamaya, u hagahaya, u hogaaminaya, direction ku siinaya, ila rushdi, ilaa ariiqi rushdi, waddada hanoonka, waddada xaqa ee hanoonka ayuu dadka ku hogaaminaya, dadka u tilmaamaya oo dadka ugu yeeraya. Yahdii, uu hanuuninayaa, uu tilmaamaya, uu jiheynayaa qur'aankaas, ila rushdi, ilaa ariiqi rushd, waddadii hanuunka ee xaqa ayuu dadka ku hanuuninayaa. Fa aamanaa bihi, waanu soo rumeennay, waanu rumeennay annagu. Wala nushrika, uma shariig yeelayno, birabbinaa, rabbiganaga, axadan, qof damboo Ilaahay aan ugu shariig yeelayno ma jirto. Waan soo qanacnay, qur'aankaas waana qanciyey, waan ku qanacnay, bes weeyaan. Xaqii baan qaadanay, Ilaahay baan rumeynay, diintiisiina waan rumaynay, yidhahdee jimanka. Wala nushrika, la wadaajin mayno oo partner kala dhigi mayno oo ma baryeyno oo ma caabudeyno oo ma kaalmo ma weydiisanayno Ilaahay mooyaane axad kale maanta ka bacdi. Walaa nushrika birabbina axadan, rabbigeen axna lama shariig yeelayna, ma la wadaajinayn. Aljin. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calaa nabiyihi Muxamed, nabigiisa Muxameda wuxuu ku soo dejiyey markay ayagu saa u dhageysteen: qul, waxaad midhaa, uuxiya, waa li'ii waxyooday, asxaabtaada u sheegaya dadka, ilaya aniga, annahu waa la istamaca nafaru min aljinni, inay dhageysteen, inay ku dhageysteen u sheeg dadka yaa la yidhi. Marka waxyi baa loogu sheegay, waxyi baa loogu sheegay oo Ilaahay baa u sheegay inay jinku dhageysteen oo ay rumeeyeen, xaqiina ay qaateen. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix weyn. Baabu suuratu alqiyaama, qiyaamada suuraddii ka sheekeynaysay. Baabu fii qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, ha wareejinin, ha dhaqaajinin, bihi ay biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka markaad akhrinaysid ama waxyiga uu kugu socdo oo Jibriil uu ku waxyoonaya oo waxyiga uu kugu soo degahayo, ha dhaqaajinin carabkaaga ama qur'aanka sababtiisa, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi ay bixifdihi, xifdigiisa inaad u degdegtid, suuna kaaga fakanin oo ciyowbaad u xafidid. Waxa kugu socdo oo aad maqlaysid daraaddeed hoos ha ka akhrinin, iska dhagayso, uu dhegaha uu ka dhagayso, carabkaad dhaqaajinin. Haa, waxba hala akhrinine, dhagayso. Markuu kugu dhammeeya kabacdi adaaba already waad xafidta, waad akhrinaysaa. Can Ibni Cabbaasin radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas, aayaddaa tafsiirkeedii, fii qowlihi caza wajalla: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, Alqiyaama, aayadda 16aad. Qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabbaas: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, yucaaliju, kii la kulmo min alqur'aani. Miya muxuu idii qoray? Iga tiraye. Haa, min atanziili, qur'aanka soo degihaya xaggiisa, alshidda, mashaqo iyo dhib iyo culays iyo haad ayuu kala kulmahaye. Markuu waxyuu ku soo degahayo dhibaatuu kala kulmahaye. Waa nabiga xalay soo marayno, qur'aanku markuu ku soo degahayo dhidid fara badan ayaa ka soo daadanaya nabiga, ayadoo qabow uu jira, fii yowmi shitaa, maalin qabow oo bardi oo winter ayuu dhididi jiray, neeftaa ku dhegi jirtay. Ilaa innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan buu Ilaahay yidhi, qool oo culus, hadal culus ayaa ku soo degahay.
Waxaad moodaysaa inuu masaajidkan kusoo qof uu ku soo dumay camal, ama buur ama gaari weyn dusha laga saaray. Yucaaliju wuxuu la kulmi jiray min atanziili, qur-aanka ku soo degaya, waxyiga ku soo degaaya, shiddatan, mashaqo iyo culeys iyo dhib, rafaad. Kaana wuxuu ahaa nabigu yuxariku kiina dhaqaajiya shafatayhi, labadiisa libsi, labadiisa faruuriyood, shafateyn, labadiisa bishimood, labadiisa faruuriyood, saasuu dhihi jiray, wuu dhaqaajin jiray markuu waxyigu ku socdo, qof wax aqrina camal saasuu dhihi jiray oo faruuriyihiisuu dhaqaajin jiray sida qof wax aqrinayo oo kale. Haa, ilaa maarata asiga oo dhan saasuu taay u yahay oo culeys baa ku socdo, xataa maarata codkiisiiyo waxba, xataa hadduu isku daya inuu wax aqriyo ma hadli karo, culeys iyo wax culus ayaa saaran. Markaasuu faruuryaha labada libsatay maarata faruuryaha ayuu dhaqaajinayaa. Faqaala lii Ibnu Cabbaas, wuxuu ii yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa yuxariku kiina dhaqaajiya shafatayhi, labadiisa faruuriyood. Faqaala lii Ibnu Cabbaas baa wuxuu ii yidhi, ardaygiisaa odhanayo, Cabdullahi ibnu Cabbaas ardaygiisa wey, qaalada qofka dhahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, ninkii xadiidka ka wariy ardaygii. Faqaala lii Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ii yidhi: ana anigoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uxarikuhumaa, labadii shafateen anna waana dhaqaajinayaa, laka adiga waan kuuna dhaqaajinayaa, kamaa kaana rasul rasuulka ilaahay siduu ahaa sal allahu calayhi wasalam yuxarikuhumaa, suu dhaqaajin jiray yaan kuugu dhaqaajinayaa adigana ee ifiirso. Sida haddaba ani waan idiin tusahayo oo yani Cabdullahi ibnu Cabbaas ardaygiisa markuu ee xadiidkan u akrinayay, ardaygii Cabdullahi ibnu Mascuud xadiidkan ka baranhayay, siduu nabigu u dhaqaajinaya bishimaa uu saan lahaa, ayuu Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu xadiidka warinayay ardaygiisa u sheegaya u akrinaya saasuu u dhaqaajiya asaga sidii nabiga oo kale, saasoo kale. Qof kastoo akrinayana waa inuu action ahaan, practice ahaan, inuu yacni nabigu saasuu samayn jiray, sidii nabigu uu samaynaya waa inaad wixii ka bixisaa. Waa saas weeye. Ilaa uu afku uga sheegta uu dhaqaajin jira maaha, yani sidii oo kale aad maadna saa faruuryahaad u dhaqaajisaa, markaa qof kale usii gudbinaysid oo xadiidka qof kale usii sheegaysid. Kaana rasul waxaa yuxarikumaa kiina dhaqaajiya labadiisa shafateen. Faxaraka wuu dhaqaajiya Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka shafateehi, labadiisa faruuriyood. Faqaala Siciid wuxuu yidhi, ardayga Siciid weeye oo Cabdullahi ibnu Cabbaas ardaydiisa ka mida xadiiska ka qaadanay, ana aniguna, waa waagii dambaasna markuu sheekhna uu xadiidka dad u sheegahay asaguna Siciid waa Saciid ibnu Musayib nolin, ana anigu uxarikumaa, anigana waan dhaqaajinayaa, kamaa kaana Ibnu Cabbaas siduu u ahaa sheekhayga Cabdullaahi ibnu Cabbaas yuxarikuhumaa. Ilaa asaguna Siciid ilaa nabiga kama dhegaysana xadiidka waxa u warramay oo u sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaasna xadiidka wuxuu ka qaatay ee nabiga, wixii nabigu sameeyu Cabdullahi ibnu Cabbaas sameeyey, wuxuu Cabdullahi ibnu Cabbaas sameynayuu Siciidna sameeyey, Siciidka kasii dambeeyana ilaa yoomina haada. Qof kastoo xadiidka warinaya waa inuu saasuu yiri hebel, saasuu yiri, saasuu sameeyey. Faqaala Siciid wuxuu yidhi: ana anigu uxarikuhumaa, waan dhaqaajinayaa, kamaa kaana Ibnu Cabbaas sidii uu ahaa yuxarikuhumaa kii u dhaqaajin jiray. Faxaraka wuuna dhaqaajiyey Siciid shafatayhi, labadiisa faruuriyood. Fa anzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey, tacaalaa sarreeyayay, laa tuxarika dhaqaajinin, bihi biqiraa'ati alqur'aani lisaanaka, carabkaaga, litaxjala bihi, inaad si degdeg oo very fast inaad maarata ee qur-aanka u xafidtay amaad u akhrisid. Iska dhagayso. Inna calayna, annaga dushannada waxaa abuu leeyahy Ilaahey, jamcahu ee jamca alqur'aani, qur-aanka inaan ku aruurinno oo aan ku koobno xabadkaaga, iyo wa qur'aanahu inaad akhrisid oo sidii waxyiga uu kuugu soo dhega adoona laaxin iyo wax khalad iyo waxba isdaba marinayni inaad u akhrisid ana xafidid, annagaa naga taqan, annagaa kuu samaynayna, adig waxba maaragtaye carabkaana dhaqaajinin. Inna calaynaa, dushannada waxaa abuu yidhi Ilaahey, jamcahu ee xifdihu, qur-aanka xifdintiisa inaan ku xafidiinno oo aad xafidid, Iyo wa qur'aanahu, inaad akhrisid annagaa naga taqaanay, adi iska dhageyso, waxba carabka dhaqaajina. Alqiyaama. Qaala wuxuu yihi jamcahu ee fii sadrika, xabadkaaga, chestigaaga, yani qalbigaaga, xabadkaaga inaan qur-aanka aan ku aruurino, aan ku shubno, annagaa naga taqaan. Uma taqra'u, markaa kabacdi waad akhrinaysaa. Fa idaa qara'naahu, markaanu qur-aanka kugu akhrino, fattabic, raac oo follow garee, qur'aanahu, sidii aan kuugu akhrinay u akhri markaanu kugu dhammeenno oo waxyigu uu kaa dulkaco. Fa idaa qara'naahu, markaan kugu dul akhrino, aan kugu dul dareerino, hu oo qur-aankii, fattabic, raac, qur'aanahu, sidii ayada ahay exactly ku keen, waxa isdaba marinin. Marka maxaa la rabaa? Qur-aanka inaa maaragtay la khaldan lama rabo, sidii loogu talagalay. Xaraf aan qur-aanka ku jirin inaad akhrisid waa khalad wey. Xaraf inaad xaraf kale ku bedesho. Dad baa markaa qur-aanka akrinayaan, iyaaka nacbudu bay leeyihin, nacbudu oo aw ceenkii aawe, nacbudu aw ceenkii waa lagu daba tukanayaa. Ancamta calayhim, calayhim ee buu meesha akrinaya, aw ceenkii calayhim buu leeyahy ya. Wa kaana Allahu gafuuran rahiima buu leeyahy, rahiima xadii aawe, raxiima, rahiima buu leeyahy. Ej buu meesha soo gelinayaa. Waxaasoo dhan waa laaxi wey, waa khalad wey. Kalaamkii Ilaahay wuxuu tabdiil lagu samaynaya wey, la bedelayo, waa khalad, wa laaxin wa. Qofku inuu iska saxa weeye sidii loogu talagalay. Xaraf kasta, xuruuf kasta waa inuu meesheedii dhigaa. Haa, qaala wuxuu leey fastamic, dhegeyso, lahu qur-aanka, wa ansid, dhegta u raarac. Haa, insaadku waxa weeyaan waa inaad nuunuuxsani, waa inaad hadlin, waa inaad shaqani shib, waa inaad ahaatna oo si fiican attention aad ugu yeelataa, niyad, yacni aad focus-kaaga oo dhan, attentionkaaga oo dhan waa inaad waxaa asaga aad saartid. Meel kale waa inuu qalbigaaga, maqalkaaga, maarata, meel kale waa inayna ku mashquulin. Insaad ya. Fastamic lahu, dhageyso, dhegaha kaga dhageyso. Marma waxaa leeyahay wixii inaad maqlaysid, laakiin qalbigaagii iyo niyadaadii attention aad u lahayn oo meel kale, wax kale aad ku mashquulsan. Markaa insaadkii baa kaa maqan, insaadkii. Wa ansid, u dheg raaraci. Uma ina calaynaa, dushanada waxaa ah, an taqra'ahu, inaad akhrisid markaa ka bacdi sidii lagugu talagalay baad u akhrinaysaaba Ilaahay ku yidhi nabi. Qaala wuxuuna fakaana Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi fakaana rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam idaa ataahu Jibriil, Jibriil markuu u yimaado nabiga, malaku Jibriil, istamaca, wuu ka dhagaysan jiray nabigu, Jibriil buu dhagaysanaya wuxuu ku dul akhriyay. Fa ida indalaqa, markuu tago wixii intuu ku akhriyo uu iska baxa Jibriil, fa ida indalaqa, markuu tago Jibriilu Jibriil, qara'ahu nabiyu, nabigu uu akhrin jiray, kamaa qara'ahu Jibriilu, siduu Jibriil exactly ugu akhrinayay ayuu u akhrinayaa nabigu, waxna ku dari maayo, waxna kama nusqaaminayo. Fa ida indalaqa, markuu tago Jibriilu Jibriil, qara'ahu nabiyu, nabigu u akhriyaya sala Allahu alayh wasalam, kamaa aqra'ahu Jibriilu, Jibriil sidii uu ugu akhriyay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix. Baabu suuratu weylun lilmutafifiin, weylun lilmutafifiin tafsiirkeeni. Baabu fii qowlihi tacaala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalinta xisaabta weeyaan oo la xisaabayo.
Oo qof kasta wixii uu shaqaysta laga abaalmarinayo. Udkur, xus, dib u fiiri, dib u baar, yooma maalin yaquumu nnaas, dadku ay soo rogsanayaan, isa soo taagayaan, lirabbi nnaasi, waa lee rabbigoodiina, lirabbi alcaalamiina, makhluuqa, khalqiga ee inay dhegaystaan xukunkiisa iyo wicigiisa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabi sal alay wasalam: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aayaddaa fasirkeeni, tafsiirkeeni, ulajeedadeeda almutafifiin. Qaala, wuxuu yidhi, yowma yaquumu axaduhum, midkood dadka qiyaamaha la soo xaadiriya mid kamida wuu istaagayaa, fii rashxihi, dhididkiisuu isdhextaagayaa, dhididkiisa, rashxi ee caraqiisa, dhididkiisa ayuu isdhex taagahayaa, ilaa ansaafi uduneyhi, ilaa wasata oo ansaafi uduneyhi, dhididka jirkiisa ka soo baxay oo ka soo dareeray, ka soo yaacay, dhididka ka soo baxay, qoraxda la dul keenay iyo murugta iyo kurbada owgeed, dhididkii jirkiisa ka baxay, biyihii ka soo baxay qofkaas, intay asaga oo dhan ee qariyaan ooy buuxiyaan, iyaa ilaa dhigaha bartankoodu dhididku soo gaaraya, lugaha laga soo bilaabo ilaa dhigaha bartankiisa ayuu gaaraya. Qof kastaba yacni dembigiisa iyo wixigiisu intuu la ega, qof ilaa jilbuu u qabanayaa, qof ilaa westiga, qof ilaa naasaha, qof ilaa xabadka, qof ilaa kalxamaha, qof ilaa dhigaha, qofna uu wada qarinayaaba, sidii loo kala dembi badanya oo loo kala dembi weyn yaa loo kala dhidid badanya. Yaquumu axadu, midkood wuu istaagahayaa, fii rashxihi, dhididkiisuu isdhextaagahayaa, asigoo meel buul oo swimming pool camal inuu gala camal, mool ama bad dhex istaagay biyaheeda, waa dhididkii asaga ka soo baxay, dhididkaasoo gaaraya ilaa ansaafi uduneyhi, dhegihiisa labadiisa dhegood bartankooda u hayo, lugaha ilaa laga soo bilaabo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix. Suuratu Inshiqaaq, Suuratu Inshiqaaq. Baabu fii qowlihi tacaala: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahli masruura. Fasawfa, gadaal dambo, future-ka, mustaqbalka ayaa yuxaasabu la xisaabahayaa qof kasto xisaaban, xisaab, xisaabtaasoo yasiiran oo yar, xisaab yar, test yar baa laga qaadayaa, xisaab yar. Can Caaishata radi allahu canha, aayadda ayada tafsiirkeedii, qaalad, waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: man xuusiba, qofkii la xisaabo, xisaab loo soo istaajiya ama loo soo fariisiya, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, cudiba, waa la cadaabay, cadaab u dhiman ma leh. Haddii baa la yidhaha waa lagu xisaabayaaye soo fadhiiso, cadaab kuu dhiman ma leh, saasaad ku cadaaban tahay. Man xuusiba, qofkii la xisaabo, yowma alqiyaamati, maa the day of judgment, dhiga maalinta qiyaamaha, cudiba, waa la cadaabay. Faqultu, waxaan idhi: alaysa qad qaala Allahu caza wajal? Haddaan Caaisha ahay waxaan idhi: Rasuul Allow, Ilaahay miyuusa odhanin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab aan macno lahayn oo fudud oo easy ah oo yar uunbaa la xisaabayaa, bacdeena xisaabtaa yar markii ee laga qaado, wayanqalib, wuxuu u laabanayaa, ilaa ehli masruuran, familkiisi iyo dadkiisii u taga isagoo happy oo faraxsan. Ilaahay oo ma odhanin cadaabkaad sheegi maxaad tahay? Xisaab yar baa la xisaabayaa, kabacdina asagoo faraxsan buu dadkiisii u tagi. Ilaahay oo ma odhanin. Ilaahay oo saas ma odhanin, cadaabkaad sheegaysa maxaad tahay? Alinshiqaaq. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laysa dalika alxisaab, Xisaabta laguu sheegaya taas maaha. Innamaa daalika kaas alcardu waa uu bandhigis wey, waa show up wey. Fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira, taas waa show up weeyaan, waa iska sambal camal, bandhigis. Innamaa daalika alcardu waa bandhigis ee man nuuqisha, qofkii xisaabtiisa lagu dheeraado oo lagu dhaaho oo lagu dheeraado, qodob qodob loo su'aalo, man nuuqishal xisaaba, qofkii xisaabtiisa lagu dheeraado, lagu fogaado, yooma alqiyaamati cudiba. Saacadda intee taagneed? Saacadda maxaad qabanaysay? Maxaad ka shaqaynaysay? Xoolaha inteed ku bixisay? Maxaad caabudi jirtay? Maxaa waxaa u samaysay? Maalintaa maxaad ku hadlaysay? Intee u dhaqaaqday? Maxaa waxaa u actionkaa u fulisay? Maxaa xoolaha inteed ka soo shaqaysay? Inteed ku bixisay? Qodob qodob qofkii loo su'aalo, xisaabtiisana lagu daaho, bes weeyaa, kaas waa cadaab buu galahayaa. Ee mid aayadda leedahay fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira, taas waa iska show up oo waa iska wixi weeyaan, wax weyn maa, simple waa. Inamaa daalika alcardu waa bandhigis ee man nuuqisha, qofkii lagu dheeraado, alxisaaba, xisaabtiisa lagu fogaado, yowma alqiyaamati, maalintaaseeyo lis abaal marinaya, cudiba, waa la cadaabay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suurat Lleyl. Baabu fii qowlihi tacaala wadakari waluntha, aayaddaa tafsiirkeedii amaa qoradeeda habka loo akhrinayo. Can Calqamata waxaa laga wariya, qaala Calqama wuxuu yidhi: qadimnaa, waxaan imaanay, waxaan soo galnay almadiinata, magaalada Madiinaad. Ee qadimna Shaam, magaalada Shaam ayaan soo galnay. Shaam dee waxaa weeye waa magaalo maahay, Shaam waa state dhan weeyaan, waa ilaa ee maxaan u ilaahay ee Ciraaq iyo Siiriyi iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo dhulkaas oo dhan baa layidhaha Shaam laysku yiraa. Waanood Tanasi yiri oo kale wey, amaa yiri maxaa ilahay California oo kale. Qaala wuxuu uhi: qadimnaa, waa soo galnay Ashaam. Fa ataanaa, waxaa noo yimaaday meesha aan ku kulannay oo noogu yimid Abu Darda radia Allaahu canhu. Fa qaala Abu Darda wuxuu ina yidhi: afiikum, ma idinla socdaa, ma idinla joogaa, ma idinku jiraa, idinka mid ma yahay axadun qof yaqra'u akhriya calaya, igu dul akhriya qiraa'ata Cabdillaahi ibnu Mascuud, habkuu wax u akhrin jiray qiraa'aadkiisa, qof igu dul akhriya Qur'aanka ma idinku jiraa sida Cabdullaahi ibnu Mascuud uu wax u akhrin jiray? Afiikum, ma idinka mid yahay, ma idinla socdaa axadun qof yaqra'u akhriya calaya qiraa'ata Cabdullaahi ibni Mascuud? Faqultu, waxaan idhi Calqamaan dhaanahay: nacam, haa, yes. Qaala wuxuu lehay: fa kayfa, Calqamow, seebaad, sideebaa samicta uga maqashay Cabdullaahi ibnu Mascuud, sead uga maqashay isagoo u akrinay yaqra' u akrinaya haadihi alaayata, aayaddan, walleyli idaa yaksha? Qaala wuxuu yidhi Abu Darda: samictu, waan maqlay, yaquulu, yaqra'u, isagoo akrinaya Cabdullaahi ibni Mascuud walleyli idaa yakshaa wadakari waluntha, saasaan maqlay asagoo saa u akrinaya. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, ilaa waktigii yakshaa uu mugdi noqdo oo wax kastaba uu qariyo oo uu daboolo, mugdiga uu ku qariyo madowga. Wadakari waan ku dhaartay ninka ka labka ah, wal unhaata, female-ka ee haweenkaan ku dhaartay. Ilaahay maxaa yeelay wuxuu doonuu ku dhaaranayaa. Waalnajmi waashamsi waalduxaa waalqamari walleyli Waalfajri, waxaasoo dhan waa dhaar wey. Waawtaas waa waawulqasam wey. Laakiin annaga waxaana Ilaahay ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ahayn kuma dhaaran karo. Walaa kac baana lagu dhaaran karayni, walaa kitaab Qur'aan baan lagu dhaaran karayni, walaa malaa'ig baan lagu dhaaran karayni, walaa malaa'ig, walaa nabi, walaa owliyo, walaa awow, walaa dhul, walaa calan, walaa cir. Ilaahay unbaa lagu dhaaranaya, wax kaloo lagu dhaaran kara male Ilaahay, laakiin wuxuuna wuu ku dhaaranayaa. Qaala wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaahi waan ku dhaartee haddaan camaahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: wa ana anigu wallaahi waan ku dhaartee haddaan ahay Abu Dar, hakadaa sidaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu u akhrinayo aayaddaas yaan aniguna samictu ka dhagaysta oo ka maqlay hadda kahor Rasuullah sal alay slam, rasuulka isagoo u akhrinayo, yaqra'uhaa isagoo u akhrinayo. Walaakina haaulaa'i kuwan dadka hadda joogo yuriiduuna waxay rabaan oo jecel yihiin oo doonayaan dadka hadda joogo an aqra'a inaan akhriyo wamaa khalaqa dakara waluntha. Maxaa tii hore iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Ya wadakari waluntha iyo wamaa khalaqa dakara waluntha, what's different? Maxaa farq u dhexay? Ya sax wa taasay ku kala duwan yihiin. Wamaa khalaqa dakara waluntha, saasay doonaya inaan u akriyo. Falaa utaabicuhum, mana dhegaysanayo, warkooda ma raacahayo kuwa ayaga ee sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu akrinaya waa sax oo anigoo nabiga saasaan maqlay, laakiin labada qoroba mid kastaba waa bannaan. Falaa utaabicu, ma raacahaya buuri, ma dhegaysanaya, qiraa'aadkooda ma raacay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu suuratu Duxa. Wa duxa ayad ku dhigaa fiiri, waa dhaarin. Wa duxa, barqadii baan ku dhaartay. Duxada waxaa la yidhaha from adiga 9-ka ilaa 11:30 laga gaaray, saacadaha u dhexeeya xilliga 10 iyo meelahaas iyo 11:30 iyo 11 iyo 9:30 iyo saacadahaas aa duxa la yidhaha, barqadii. Waduxa, barqadii baan ku dhaartay. Baabu fii qowlihi tacaala: maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Maa wadacaka, kaama cararin, kaama tegin, Nabi Muxamedow, rabbuka rabbiga, wamaa qalaa, mana kuu caroonin, kuuma xanaaqin, kuuma caroonin. Wamaa qalaa. Aayadda ayada tafsiirkeedii. Can Aswad ibnu Qays qaala, Aswad wuxuu yihi: samictu, waan maqlay Jundub ibnu Sufyaan radia Allahu canhu yaquulu, isagoo le: ishtakaa, waxaa xanuunsaday, waxaa jiraday, xanuun uu qabtay Rasuululahi sal Allahu alayh wasalam, falam yaqum, ma soo istaagin oo masaajidka ma imaanin amaa salaatuleyl uma kicin, leylatayni, laba habeen, ow halaasa, saddex habeen salaatuleyl ma uuna tukanin amaa masaajidka ma imaanin laba habeen amaa saddex habeen rasuulku. Maxaa yeelay uu jiranaa, uu xanuunsanaa. Falam yaqum, qiyaamu leyl isuma taagin nabigu, uma kicin, leylatayni, laba habeen, ow halaatan. Fa jaa'ad, waxaa u timid rasuulka imra'atun, waa Xamaalatulxaqabna waa la yidhi Abujahl islaantiisii, tii xaabada xumbaaraysay, haweenaydna nabigu u timaaday. Abujahl xaaskiisiina waa la yidhi islaantanu. Fa jaa'ad, waxaa u timid hu rasuulku imra'atun, haweeney, faqaalad, waxay tiri: yaa Muxamed, Muxamedow, innii anigu la arjuu, waxaan rajeynayaa, waxaan ku rajo weyna aho, an yakuuna, inuu ahaado, shaydaanuka, shaydaankii kuu imaan jiray, Jibriil ee ku wadaa shaydaanka, ayadaa shaydaanad, La arjuu, waxaan rajaynaya, an yakuuna, inuu ahaado, shaydaanuka, shaydaankaagii oo Jibriila wax kugu dul akrinaya, qad tarakaka, inuu kaa tagay oo uu ku dhaco, dib damba kuugu soo laabanayni. Oo walba asagaa ku wareerinaya oo ku qasihaye habeennada shanqadhaada laba maqale, muuna kuu imaanin. Waxaana u malaynaya oo aan rajaynaya, ku rajo weynahay, inuu ku nacay oo kaa cararay shaydaankii Jibriil ahaa. Qad tarakaka, inuu kaa tegay. Lam uraahu, u maleen maayo, ama lam araahu, maan arag, maanan arkin. Lam araahu, maanan arag shaydaankaas Jibriilan ku wadnaa, qaribaka, inuu kuu soo dhowaaday, mundu leylatayni ow halaatan, 2 habeen ama 3 habeen ma aanan arkin ama u maleen ma hayo inuu kuu soo dhowaado oo kuu yimid. 2 habeen Jibriil oo kaa maqan ama 3 habeen, meeshaa waxaan ka ogaaday inuu kaa tagay oo dib dambe kuugu soo laabanayno oo uu ku dhacay. Tee aayaddu kaa leesataa wey. Lam araa, u maleen mahaya, qaribaka, inuu kuu soo dhowaaday, mundu leylatayni, muddo hadda laga joogo 2 habeen oo tagtay la soo dhaafay, ow halaata, 3 habeen. Qaala Aswad ibnu Qays wuxuu yihi: fa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey markay sidaa tiray ka bacdi: waduxaa walleyli idaa saja maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Ilaahay wuxuu yihi: waduxaa baan ku dhaaranayaaye, Nabi Maxamedow, walleyli, habeenkaan ku dhaaranayaaye, idaa sajaa, markuu mugdi noqdo, uu mugdigiisu uu nuurka qariyo, maa wadacaka, kaama tegin, meelna kaama aadin, rabbuka, Rabbiga, wamaa qalaa, mana kuu caroonin, mana kaa tegin, waa lagula joogaa. Ogow, ayadaana shaydaana shaydaanada waxay sheegaysana male, cid kuu caroodniyo, cid kaa tagtay iyo cid ku nactay male. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu suuratu takaafur. Baabu fii qowlihi tacaala: alhaakum, waxaa idin shuqliya, atakaafur, wax kala basi, tartan, wax kala basi, inaad tidhahdaan anaa kaa xoolo badan, anaa kaa caruur badan, anaa kaa guryo badan, anaa kaa lacag badan, aad isugu faantaan, anaa kaa laandheersan, anaa kaa dad badan, kaa tol badan. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, idin wareeriyey, atakaafuru, wax kala basi aad isugu faanaysaan. Xataa zurtum lmaqaabira, Ilahay waa kanuu leey ma heer aad marka dambe xataa tirahdaan, xataa fiiri dadka idinka dhintay iyo dadka annaga naga dhintay qubuurahan aan soo fiirina, annaga idinka qubuuro badan. Fiiri ninka afar iyo shan qof yaa qabrigooda meesha, annagana fiiri waxaas oo qabri oo sara aad aragtid, waxa aad u jeedid inaanu idinka badannahay waa dadkii naga dhintay oo aan meesha ku aasnay. Idinkana aawo laba iyo saddex qabri wey. Inaad yartihiin taasaa daliil u ah. Can Cabdullaahi bni Shakhiir radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaanu imid, wa huwa yaqra'u, wuu akrinaya alhaakum takaafur. Qaala, wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu leeyay ibnu Aadam, ibnu Aadamku wuxuu odhanayaa: maali maali, xoolahayga xoolahayg, hantidayda hantiday, xoolahayga xoolahay. Saasuu ku doodaa, ku hanjabaa bani Aadamku. Yaquulu ibnu Aadam, ina Aadam wuxuu leeyahay, ila ina Aadam waxaa leeyahay bani aadamka oo dhan, human being oo dhan waxaa aabba wa ile waa Aadam, asagaa laga soo wada jeedaa. Yaquulu ibnu Aadam, ibnu Aadam wuxuu leeyahay: maali maali, xoolahayga xoolahayga, xoolahan anaa shaqaysta, anaa iskane. Qaala wuxuu le: wahal laka, miyaad leedahay, miyaad milkiday oo hantiday ama aad xaq u leedahay, yabna Aadam, ina Aadamow, min maalika, xoolahaaga miyaad xaq u leedahay, ilaa maa akalta, xoolaha adiga waxaad milki u leedahay oo aad sheegan kartid waxa weeye oo keliya maa akalta, waxaad cuntay oo fa afnayta, calooshaada ku tagay oo haddana masquush aad Isaga reebtay. Waxaad xaq u leedahay waa waxaad calooshaada ku ridtay. Ilaa maa akalta, wixii aad cuntay mooyaane, oo qadiga qura aad ka dhigatay mooye, xoolahaaga maxaad kaloo ku leedahay oo xaqa? Xoolahaad sheeganaysa maxay yihiin? Oo fa afnayta, aad baabi'isay oo aad baabisay oo aad ku tagtay, oo labista, amaa dharka aad ku libisanayso oo aad xidhantay mooyaane, oo fa ablayta, aad baaliyeysay oo aad duqaysay, duqoobay oo kugu kor dhammaaday, oo markuu dhammaaday aad qashinka isaga dartay, ama gud wiilka aad geysay, taraashka aad ku dartay, oo karadhe maadne rajo male, uu dhammaaday, dhowr sanaa soo qaba amaa dhowr bilood uu caddaaday, uu dildillaacay, aad tiraahidoo aad meelaha isaga tuurtay oo dhara mooyaane iyo wixii aad cuntay mooyaane, xaqa kale aad leedahay maxay tahay? Xoolaha kale oo aad sheeganaysa. Oo labista, aad ku libisatay, aad xiratay, oo fa ableyta, aad duugeysay oo aad baaliyeysay oo aad duqaysay, gaboojisay dharkaas, oo amaama yatasadaqta, aad sadaqaysatay, oo fa ableyta, aad horey isu hormarisay oo aad tagsiisay. Waa uu saddex dhax xoolaha wax xaqa aad ku leedahay oo aad sheegan kartid waa waxaad cuntay, waa dharka aad xiratay iyo wixii aad sadaqaysatay. Wixii kaloo aad ka dhimatay oo adduunyada aad kaga tagtay, amaa guryaha ahaaday, amaa baabuur, amaa bangi wax ku jiray, shaqa kuma lihid adig, mana sheegan kartid. Waxay kuu tari hayaanna male, xisaabtana kuuguma jiraan. Wixii aad xaq u lahayd oo milkigaaga ah waa waxaad cuntay intaad nooleed, waxaad xiratay iyo wixii aad sadaqaysatay. Oo tasadaqta, aad sadaqaysatay, oo fa amlayta, amlay, aad tagsiisay, aad ishormarisay. Akhrajahu Muslim. Baabu suuratu lfatxi. Baabu fii qowlihi tacaala: idaa jaa nasrullahi walfatx, ilaa waktigii jaa uu yimaada nasrullahi, Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, Maka furashadeeda, iyo fatxigii farashkuu yimaad. Aayadda ayada tafsiirkeedii. Can Cubaydillaahi ibni Cutba radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala lii Ibnu Cabaas, wuxuu ii yidhi, wuxuu ii sheegay Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma: taclamu, ma og tahay, ma garanaysaa Cubaydullaahi Cabdullaahi Yarow? Cubaydillaahi waa Cabdullaahi oo la tasqooniye way, Cabdullaahi Yaro wey. Marka Cabdullaahi la tasqooninaya, Cubaydillaahi baa la odhan, Cubaydillaahi yaa baa lagu dari, Cabdullaahi Yare. Sida Cumarba markii la tasqooninayo Cumarey loo yidhaha, Cumarey waa Cumar oo la yareeyey, la soo gaabiyey. Taclamu, ma ogtahay Cabdullaahi? Wa qaala Haaruun, wuxuu yihi: tadrii, ma ogtahay, taclamu bedelkeeda, aakhira suurati, suuraddii ugu dambaysay Qur-aanka soo dega, suuraddaasoo nasala, soo degta, min alqur'aani, Qur-aanka, suuradda ayaga oo fuul ah oo ayagoo dhammaystiran, min awaliha ilaa aakhiriha, ayadoo iswadata hal mar soo degtay oo Qur-aanka ugu dambaysay, ma garanaysaa, ma kasaysaa? Taasoo nasala, soo degtay, jamiican, ayada oo dhan oo waxba ka maqneen. Qultu, waxaa ila: nacam, haa, waan garanayaa. Maxay tahay? Waa idaa jaa nasrullahi waalfatxu. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas: sadaqta, run baad sheegtay, waad asiibtay. Ayadaa ugu dambaysay suurad ayadoo iswadato hal mar soo wada degto oo Qur-aanka ugu dambaysay, idaa jaa nasrullahi waalfatxu. Taa ayada ana waxay ka sheekeynaysaa nabiga geeridiisa. Markii yani la su'aalay ee asxaabta la su'aalay, way qofo wax sheegay, waxay ka hadlaysaa Maka furashadeedii iyo farashka Ilaahay muslimiinta ugu furhaye iyo oo maya uu yidhi Cumar. Markiina Cabdullahi ibn Cabbaas buu weydiiye, wuxuu Cabdullahi Cabbaas: odayaashaa sida ay sheegayaan Cuthmaan iyo Cali iyo ee ay sheegayaan ma ku waafaqsan tahay aayaddan inay ka hadlaysa Maka furashadeedii iyo muslimiintu nasri inay helayaan iyo? Maya buu yidhi, kuma waafaqsani macnahaas. Ee maxay tahay? Waa geerida nabigay ka hadlaysaa, nabiga waktigiisii inuu soo dhammaaday. Markaasuu yidhi: waad asiibtay, adaa garta. Ya maxaad haa, waa madaniyo, waa madaniyo. Qaala, wuxuu lehy: sadaqta, run baa sheegtay, yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas.
Cubaydillaahi akhrajahu Muslim. Haadaa kanu aakhiru maa shay gabagabadiisii wey, aakhirkiisii wey. Ikhtasartu aan ka soo gaabiyey haadaa kitaabkan Mukhtasaru Saxiixu Muslim, aakhiru maa shay kii ugu dambeeye weeyaan. Ikhtasartu aan ka soo gaabiyey, ka soo aruuriyey, ka soo khulaaseeyey min saxiixi imaami Abi Muslim Abi Xuseen, min saxiixi alimaam, imaamkii saxiixiisii, imaamkaasoo kunyadiisa la yidhaha Abu Xuseen, Xuseen aabihi, Muslim ibnu Xajaaj, kitaabkiisa mutawal ee Jaamicu Saxiix aan ka soo aruuriyey, radia Allahu canhu, iyo wa raqbata rajaca rajeynaya iyo jeceel iyo damac aan ka qaba rajo ilallahi, ilaa raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa. Waxaan kitaabkan u alifuu leeyahay sheekhu oo aan u soo aruuriyey oo aan u dejiye u qoray naxariista Ilaahay inaan helo rajadeed subxaanahu, an yanfacanii inuu igu anfaco oo sadaqa jaariya uu ii noqdo oo uu anfaco miisaanka aakhara uu ii gale qiyaamaha. Jazaaka Allahu khayran. Shukran. An yanfacanii aniga oo maadne Mundari oo kitaabkan qoray inuu i anfaco kitaabkan, wa xaafidahu qofkii kale oo xifdiyo oo kitaabkan xifdiyana inuu anfaco, wa kaatibuhu qofkii qorana oo buug kale ku qorana inuu anfaco, wannaadiru fiihi qofka qaalacda oo fiirfiirsadana oo muqaalaceeyana oo fiirfiirsadana indhaha ku fiirfiiriyo oo muqaalaceeyana inuu anfaco fiihi kitaabkan bikaramihi, Ilaahay karaamadiis iyo fadligiis inuu Ilaahay ugu anfaco. Wa huwa Ilaahay almustacaanu, allihii laga kaalmo dalbo oo kaalmo la weydiisto wey, la gargaarsado oo la kaalmeys. Maa sha Allahu tabaaraka Allah. Kitaabka nagii Saxiixu Muslim, Mukhtasaru Saxiixu Muslim, oo ah kitaabka muslimiinta islaamka uu leeyahay ee ugu waaweyn, kitaabkii saddexaad, kutubkii saddexaad. Kitaabka Qur-aanka iyo waxaa ka horeeya kitaabka Bukhaariga, kan waa kutubkii saddexaad weeye. Haddii xagga axaadiista oo sunanta loo noqdana waa kitaabkii labaad weeye. Bukhaarigaa ka horeeya, Muslim baa ku xigo oo laba. Haddii dhammaan la isku wada darana kutubta islaamka ee ugu waaweyn, saddexda ugu waaweyn, kitaabka saddexaad weeye. Bukhaari iyo Qur-aan unbaa iyaa ka sarreeyo, asagaa kii saddexaad, lambarkii saddexaad. Saxiix haddii la yidhaahdo waa nooca, waa saxiix. Axaadiistaa soo wada maray waa 2188 xadiis wey, taqriiban 2200 oo xadiis waa. Hal xadiis oo daciifa kuma jiro, kulli axaadiistiisa waa wada saxiixeen. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay mahad aan la soo koobi karayni ha gaadho allihii nagu silay cumrigaan ku dhammaysanno, na waafajiyeyna annagoo caafimaad qabno oo nool la noo dhammeeyey ayaanu ku mahadinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwii waktigii aan gelinnay, saacadihii aan gelinnay, taabkii aan gelinay aanan ku khasaarin, kii dhegaystay oo dhegaha ka dhegaystay iyo kii kitaab u haystay oo maaragtay baranayay iyo kii istimaac ku samaynaya oo dhegaysanaya, intii ka soo qayb gashay iyo intii hal xadiis ayagoo meelaha maray dhegaha uga dhacday, intaba Ilaahay inuu miisaani xasanaad ibuu u saaro, Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay shar iyo shaytaan uu kaga xijaabo. Intii baranaysa oo talaamid oo arday ana Ilaahay inuu maaragtay uu faham oo maaragtay baliiq oo waxa Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu ku anfaco, Ilaahay uu xafisiiyo, kuwii barto oo ku camal falo oo ku dhaqmo oo ayana ummadda sii gaarsiiyo, Ilaahay ha idinka dhigo, Ilaahay hanaga wada dhigo, sadaqa jaariyada Allah nooga dhigo.
Idinkana kuwii maanta ee Ilaahay uu fahamsiiyo oo fiqigiisa iyo fahamkiisa Ilaahay uu idin fahamsiiyo, haddana ku camalfalo. Kitaabka waa la baran karaa, waa la dhammayn karaa. Dhammaanshadiisa iyo barashadiisa waxaa ka muhiimsan ku camalfalkiisa. Camal kasta waxaa lagu xidhay yaa ayuha aladiina ina aladiina aamanuu wacaamiluu saalixaat baani camal saalax, salaad ahaata, soon ahaata, xaj ahaata, sadaqa ahaata, wax kastaba, cilmi ahaata, Qur'aan la xifdiya ahaata, waa in lagu camalfalaa, waa in lagu dhaqmaa. Wuxuu kaa reebay in laga haro, wuxuu ku faray in la fartoomo. Marka nafta iyo naftiina waxaa u dardaarmayaa kitaabka asaga ah iyo waxa aan soo marray in marartu laa adri ee noqonin oo waan dhegaysta anigu waan soo akhristo eena noqonin, oo xadiid kasto meeshii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay la marsiiyo, lagu dhaqmo, lagu camalfalo. Diinta waxaa loo baranayaa waa ku camalfalid. Haddaanad ku camalfalin, ayadaa berri ku dacweynayso oo looyar kugu noqonayso oo ku dacweynayso. Qur-aankii, xadiidkii Ilaahay oo uu i bartay, wuu igu qaraabanayey, wuu dadku ugu faani jiray, dadkuu kula doodi jiray, ma igu dhaqmi jirin, ma igu camalfali jirin. Waxa kuwa ugu horeeyo diintaa soo baratay weeye, xujuu kugu noqonaya, imaa xujatan calayk wa imaa xujatan lak. Marka xujatan lak inuu noo noqdaa la rabaa, inuu annaga noo doodo oo na difaaco, maa inuu annaga mudac nagu noqdo waxaan baranay oo annaga uuna dacweeyo oo maxkamad uuna saaro wixii aan barannay. Maya, min ikhlaas baana la rabaa in lagu camalfalo oo ikhlaas. Kitaabka asaga qofkii fahmay ijaaza u leeyahay, waa u madax bannaan yahay. Qofkii dad u akhrin karo oo u faa'iideyn karo waa u fasaxan yahay. Kitaabkana waxaa lagu baranayaa akhriska ma ahay, raacashada in lagu celceliyo, lagu celceliyo, meeshii la garan waayo lasoo bilaabo, lasoo calaamadeeyo, qofkii markaasay kaaga jawaabi karo loola yimaado oo yidhaha meeshan ma aan fahmine ii sheeg, la su'aalo. Saasaa lagu baranaya. Laakiin markuu dhammaaday haddii meel la isaga rido, sanduuq la isaga rido oo meeshaa lagu iloobo, asna wuu ku iloobay, adna waad ilowday. Wixii in lagu camalfalo oo la barto, wixii intaa wakti la soo geliyey iyaa loo baahan yahay. Taa haddaa intaa uga baxo, kitaabka hadduu noo dhammaaday, idinkaa jooshta haddaan leedihiin bareeg baa qaadanayna, waa idinka. Haddaan leedihiin maaragtay annaga kutub soo xulanayna oo kitaabkaasaa naloo bilaabahayaa, isku soo afgarantaan oo aad kitaab la imaadaan, axkaam ahaaya, xadiid ahaaya, siiro ahaaya, wuxuu doona ahaado, waa idinka. Haddaad leedihiin adiga noo soo xul oo adiga noo soo juujgale aad leedihiinna, waa idinka. Go-aankii marka sida ugu dhaqsi badan idinkaan idinka sugayaa insha Allah. Anu kalaba intaa noole ama aan joogo magaalada waa maaragtay waxaan jeclahay inaa uun waktigeyga aan geliyo oo wixii aan ama dadka aan ku dhaamo ama aan faa'iideyn kara inaan dadka u faa'iideeyo. Ila nabigu wuxuu leey balliquu canii walow kaana aaya. Hal aayad ba Allah ka yeela ama hal xadiide dadka ha la gaarsiiyo, yaa lala aamusin, xaqa ha loo sheega. Haddii kale aayaddaa lagu sifo ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanahum Allah wa yalcanahum allaacinuun. Wixii aad baratay oo xaqa ah inaad la gabatid, la xishoodid ma aha, ama aad qarisid. Haddii kale nacladaasaa kugu dhacaysa ama cadaab baad ku mudanaysaa. Kitmaanulcilm, dadka inaad sidiisa loogu sheego, loo gaarsiiyo yaa loo baahanya, laguna camal falo. Ilaahay nagu anfaca, sadaqa jaariya annaga intii naga horreysa Ilaahay nooga dhigo. Marka wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Marka saasuu noo ahaanay insha Allah. Wixii jawaaba kolaba waa kala helayn. Waxaa la bartana waxaa ugu qaybo badan oo ugu fiican waa cilmiga weeye, waa diinta weeyaan, cilmiga weeyaan. Diinta lidiin sheegahayana waa uu labo. Maxaa diin la yidhaa? Yaa garanaya diin maxaa la yidhaa?
Diin laakiin maxaa sharci noqonayo oo sharciga islaamka ama diinta islaamka saasay qabtaa? Maxaa noqon karo diinta islaamka? Haddaad maqashid waa uu laba wey. Horta waa waxyi, waa wixii waxyi ku yimaada. Diin waxaa la yidhaha wixii minallaahi ka soo dego oo waxyi ah oo nabiga loo waxyoodo. Waxaas waa uu laba shay, waa qur-aanka iyo xadiidka, waa qur-aan iyo xadiid weeyaan. Diinta islaamka ee laguu sheegaya waa labadaa, wax saddexeeya ma jiro. Fiqi haddaad maqashay ama axkaam haddaad maqashay, diin ma aha, waa faham iyo ijtihaad iyo maskax la aruuriyey oo qof yiri maanta saasay ila tahay, saas weeyaan. Waa kaas ijtihaad uu sameeye oo qiyaas uu waxeey wey. Diin haddaad maqashay waa wixii waxyi ku soo dega. Maxaa yeelay axkaam ma aha wax waxyi ah, ma aha oo Ilaahay xaggiis ka soo degay oo waxyi. Fiqi waxa kale waxaa weeye waa fahamna waa la yidhaha oo xadiidka iyo qur-aanka iyo xadiidka macnaha laga fahmahayo waa la dhihi karaa fiqi, waa la dhihi karaa. Laakiin fiqi wadaad uu qoray iyo wax madhab la yidhaah oo diin ahaan loo aaminsan yahay, ama Shaafici ha ahaado ama Abu Xaniifa ha ahaado ama Maalik ha ahaado ama Axmed ibn Xambal ha ahaado, waxaasoo dhan waa ijtihaad. Wayna asiibi karaan xaqa, wayna gefi karaan, macsuumiinna ma aha. Laakiin waxa asiibahayo oo marra aan gefaynin waa qur-aanka iyo xadiidka, oo ayagu ma aan la dhehaynin xaqana way asiibi karaan, wayna gara mari karaan oo way gefi karaan aan la odhanaynin. Waa xadiidka iyo qur-aanka. Maxaa yeelay Ilaahay baa soo dejiya oo waa waxyi. Laakiinse madhabka waxa weeye madhabna raac laguma oranin, cidna kuuma dirsanin. Shaafici baan ahay ani, waxaan maarata haddaan Shaafici ahay sidan ma aaminsani, ani Maaliki baan ahay, madhabtaydaa sida qabta. Oo yaa madhabtan ku siiyo? Baas xaggeed ka keen? Yaa kuu dirsan? Yaa raac ku yiri? Madhabkaagu waa sunnada nabiga iyo kitaabka qur-aanka. Ila nabigu markuu dardaarma muxuu yiri? Sunnatii wa sunnatu khulafaa raashidiin buu yiri. Sunnadayda wadadeeda, sunnada waxa weeye waa jid wey, waa waddo wey. Khulafaa raashidiinna wadadooda waxa weeye waa wadadii nabiga wey, waa dariiqii nabiga wey. Wax kaloo ayagu ay la imaanayaan male oo bannaanka ka keensadeen. Marka waa in la ogaadaa diinta laguu sheegay inay munazil tahay, waxyi ay tahay min Allaahi ah. Waxyigaana waa xadiidka iyo qur-aanka weeya, qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi. Imaa fiqiga wixii markaa qur-aanka waafaqsan, culimada qudhigooda, Maaliki, Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed Ibnu Xambal, markaad wixigooda fiirisid kulli waxay yidhaahdeen annagu waxaanu meel ku qorno oo kutubtanaga ku qorno oo annaga naloo aaneeyo aad aragtaan, haddii aayad iyo xadiis waafaqsaneen ama ka hor imaanayaan oo wuxuu xadiisku sheegay ama aayaddu sheegaysa iyo waxaan annagu sheegayna ay kala jeedaan, annaga hana raacina, taanada ha qaadanina, qur-aanka iyo xadiiska qaata bay yidhaahdeen. Ayagu dhigooda way ka afeefteen. Ee dad baa waxayba ka dhiganayaanba, maxaan ku idhaahay, wax nooc kale. Marka aad baan u mahadsantahay insha Allah. Ilaa wiiga dambe insha Allah waa anaa idiin soo sheegi doona insha Allah kitaabka la bilaabi doona insha Allah. Assalaamu calaykum.